Tilmaamaan sheegaya seen isku xidhnaa teorigii iyo praticii. Maxaa isku xidhaya? Waxaa isku xidhaya ayadda Qur-aanka ee Ilaahay yidhi, sheekhay noo daliishaday: "Qad aflaxa man zakaaha." Kelimadda ficilkan zakaa wuxuu ku yimid dee af Carabiga miisaan la dhahdo facala. Facala waa la adkeeyey, waa rubaaci af Carabiga mataqaanina, waa fa iyo laba cayn iyo laam. Caynku waa laba cayn, shadku waa laba cayn iyo laam. Zaka waa halkaas, waa adayg baa ku jira. Waxaa dhahdaa af Carabiga dhismaha kelmaddu hadday biirto macnaheeguna waa biiraa. Ilaahay ma oran waxa wuxuu sheekhu inoo sheegay baacidka akhlaaqda waa maxay, maxaa akhlaaqda qofka ku kaxaynaya, qaayuhuna waa maxay, meesha in la gaadhana waa maxay akhlaaqda. Akhlaaqda waa in la gaadho siduu abtigee sheegay, muttaqiin waa in la noqdo, muxsiniin la noqdo, la hagaago. Baaciskuna waxa weeyaan niyaddii iyo wixii ka dambeeyey. Maxaad waxaan u samaynaysaa? Maxaa markaa kuu gargaaraya in halkaa aad gaadhid? Waxa weeyaan waa taskiyada weeyaan, waa taskiyada. Haddii taskiya jirin akhlaaq fiican ma imanayso. Marka waxaa loo adkeeyey zakkaa loo iyo qad aflaxa man tazakkaa. Tazakkaa, tazakkaa waxaa ku mataqaanaa, waxaa ku jira taraqa, waa la korayaa. Akhlaaqdu meelay ku dhammaata male. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay, Nebi wuxuu ku yidhi sal slam: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Soco uun. Meel kalena maxaa ahayd meesha la gaadhayo ugu dambaysa? Wuxuu ku tilmaamay Ibnulqayim iyo sheekhiisii ka horreyba manaazilu saa'iriin bayna iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waa soconaysaa, waa manaazil, kolba darajo, kolba darajo, kolba darajo, ilaa meesha kusoo gaadhaysa. Marka waxaan is leeyahay labadii waxa u dhexeeya waa taas. Maxaa inaga maqan marka? Annagu haddaan culimo nahay, sheekhiy haddaan nahay, maxaa naga maqan? Waxaan nahay qawaaliin, facaaliin mani waan sharaxnaa diinta, laakiin dadku diinta nagama dhex arkaan. Iyadoo laba lugood loo socotaa waatan diintii nama idhahdaan. Waxaan ka hadalnay dadku ka helaan war islaamku fiicana, laakiin hadday noo soo dhaadhacaan akhlaaqdiina arkaan, Ilaahay baa garanay waxay ka dhacaysa. Marka taasi waa midda weeyaan. Ummadda islaamkuna maanta suuradda islaamka saxda ma sitaan, waa suura sayi'a islaamka sidaan. Sheekh Ghazaali wuxuu oran jiray, Ghazaaligii dambe wuxuu oran jiray, diinta islaamku waa qadiya caadila, laakiin looyaradeeda baatiliina, yaa xunxun, jaahiliina. Looyar fiican ma haysato islaamku, laakiin islaamku waa qadiya saxa oo bilaa looyara. Dee looyarkiiba adiga ka waran, aniga looyarkiiba faaside. Marka taasi waa midaas wey. Marka alxamdulilah, taas baan waxaan arkay zakaada in aan ka shaqeyno. Masalada labaad oon jeclaa inaan iyadoo kelmad ka idhaahdo, taas waxaan ka baxay labadii isku xidhnaydee saan isku xidhnay labadii saddex kelmadood buu sheekhan igu soo, maadaama baryahan siyaasadda ka shaqeeyo, baryahan siyaasaddan diraasa adag ku sameeyaa, buugna waa wadaa siyaasa sharciya oo Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya oo maanta nool inaan qoro rabaa, oo arkaya mashaakilka suu xalin lahaa Ibnu Taymiya, mashaakilkii Tataarku xaliyey wixii berigaa jiray. Hadduu joogi lahaa Trump, hadduu la joogi lahaa, muxuu oran lahaa? Saasaa ka soo qaadaya. Isagoo Trump arkay muxuu dhihi lahaa? Isagoo arkaya maaragtay Siisi muxuu oran lahaa? Isagoo arkaya Xasan Sheekh muxuu oran lahaa? Isagoo Cabdiraxmaan Ciro arkay muxuu oran lahaa? Isagoo Ismaaciil Cumar Geelle arkay muxuu oran lahaa? Isagoo maanta nolo nool muxuu dhihi lahaa maana? Marka alxamdulilah, marka mawduuca waxaan aad uga helay markuu sheekhu yidhi dowladdu waa shaksi jira oo xaq leh, waajibna lagu leeyahay. Xaqa lagu leeyahay waa inuu cadaalad samayso, waajibka laga filayana waa inay cadaalad samayso. Labada waa saas. Xaqa aan ka sugaya dowladdu waa cadaalad, waajibka aan inay qabato ay tahayna waa maxay? Waa cadaalad. Yaa markaa dowladda islaamka yaa matelay? Nebi Maxamed baa matelay sal slam. Example markaas soo qaata Maxamed Qutub sheekh la dhahdo, wuxuu yidhi isagoo saxaabada dhex fadhiya oo normal ah iyo nin Yahuudiyo xoola ku leh yaa u yimid. Nebigu xoola ku leeyahay alayhi salaam. Wuxuu ku yidhi: "Reer Cabdilmutalibow, innakum qowmun buht, dad."
Dadka dhacaa tihiin, wixii aan kugu lahaa keen. Yaa rasuulallah, ma oran. Laba shay buu ku khaldamay, nebinimadiina uu ku khaldamay, inuu yahay rajul dawla oo isteedka dhan xakuma oo saxaabadiisii ciidanka dhex fadhina uu ku khaldamay. Marka Cumar baa meesha garab jooga, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxan muxuu ku hadlayaa? Seeftaa safka iga saaran qoortaa ka gooya, fasax buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: Cumarow, isagana waxaad amri lahayd waxaa wax ka fiican, anigana waxaad amri lahayd waxaa wax ka fiican. Eeg tababarka, yani zakaa weyaan zakaa. Wuxuu yidhi: anigu waxaad igu oran lahayd war waxaa lagugu leeyahay iska bixi dee. Maxay ka soo horjeedaa? Muxuu yidhi Sheekh Waahid, xasaana ma jirto, war madaxweyne maaha, waxa lagugu leeyahay hee bixi, saa iga dhab buhi. Isagana waxaa ka tiradaa waxaad dalbanaysid xusnul adaa, haa, si edeb leh wax dalbo. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi markuu dowladda qabtay uu markii dambe uu nebigu dhintay kadib sal slam war madaxweyne noqday, war amiir noqday, wixii baa ku soo baxay tarbiyaddii, taskiyada ku soo baxday, ilaa uu noqday acdalu naas. Ninkii ahaa ashaddu naas, acdalu naas, maxaa ka dhigay? Waxa uu arkayay baa ka dhigay. Dowladdaas la baray si dowlad loo xakumo baa la baro, qaanuun loo dejiyey. Markuu xoolaha ka hadlaya sheekhu, xoolo wax khatara moogta markaad dowlad gashid. Annaguna anu waxay dhahdaaba wadaadada markay dowlad galaan, dadka laynaga daa, wadaadadu laba shay bay u sabraan: gaajada u sabraan, xabsiyadana u sabraan. Iminka Masar 70,000 oo wadaad baa xabsi ku jira, Ilaahay dartiis ka dhex fadhiyaan, ma xabsanayaan. Sheekh Maxamed, maxaa sheekheeni weynaa, Maxamed Macalin baa la oran jiray soo maha, iyo raggii Maxamed Siyaad Barre xabsi kala daalay, iska sabirsanayaan. Marka waxaan ku yidhi gaajana waan u sabirnaa, maxaan kaloo sabirnaa? Dhibaato xariirna waan u sabirnaa, laakiin uma sabirna marka adduunka gacanteena soo galo. Walidaalika nebigu wuxu yidhi sal slam: ma alfaqru akhsha calaykum, gaajo inagama baqayo, walaakin akhsha calaykum addunya an tatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Okay, maxaa dhacaya ikhwaani fillah? Dowladdu waa dee mashruuc weyaan lacag leh. Dowladdu waa lacag. Markuu qaanuun jirin, weliba xeer jirin, ya shan shay baa ninka cad ka ilaalisa, ninka cad ee Maraykanka dowladda inuu xado shan shay baa ka ilaalisa marka laga yimaado. Annagana toddoba shay baa naga ilaalisa haddaan islaam nahay saxa. Marka islaamku sax la dabaqayo, intiiba midna ma hayno annagu, toddobadana ma hayno, shantanna ma hayno. Waxaan markaa haynaa bahalga inoo taallaan iska haysanaa. Maxaa dhacay markaas ikhwaani fillah? Waxaa la doortay Abubakar, boqor baa laga dhigay, madaxweyne baa la doortay. Saxaabadii way shareen, madaxweyne ka dhigeen. Abubakar muxuu ka shaqaysan jiray? Bayc mushtar buu ahaa, macdaradu fadhiisan jiray. Subaxii markii madaxweyne laga dhigay buu soo sara kacay isagoo wataa dharkii uu iibinayay oo ku socda dukaankiisii, meeshiisii. Awalu man iltaqaa Cumar buu noqday. Cumar ku yidhi, Abu Cubayda la socda, labadu waa khataro. Waxay dhahdeen: yaa amiir almu'miniin, yaa khaliifata rasuula, ilaa ayn? Wuxuu yidhi: ila suuq, suuqaan u socdaa buu yidhi. Eeg su'aasha: wamadaa tafcalu fi suuq? Oo suuqa maxaad ka qaban baa laga yidhi. Wuxuu yidhi: waa shaqaysanaya. Walimaada? Maxaad u shaqaysan baa laga yidhi. Oo ciyaalkayga waxay siinay buuri, ubadaan dhale iyo waxay siinaya. Waxay ka yidhahdeen kitaabka Alamwaal bay ku qorantay, Abu Cubayd baa qoray, sheekh Alamwaal kitaabka dhalan dowladda islaamka wa awalu kitaab islaamka laga qoro xoolaha Alamwaal baa dhalan. Waxaa laga yidhi, waxay yidhi aqalkaaga ku noqo sheekh, saa aad tahay noqo. Uu soo noqday. Markuu soo noqday, Cali bin Abi Taalib baa loo yeedhay iyo saxaabadii baa yidhi: ruux ninkan madaxweynaha ka dhigan amiirka suuquu yimid, dee maxaa yaallaa? Waxaa yidhi: suuqa ma tagi karayo. Limaada? Iyagu markaa limaadada kama jawaabine. Waxay dhahdeen ninkaas wuxuu u baahan yahay waa in la siiyo mishaarkiisa, waa in loo qoro baytalmaalka looga qoro. Mishaarki baa loo qoray wax ku filan xagaa iyo jiilaal baa layidhi. Dharkiisa, laba xaas buu lahaa, xaasaskiisa, wixiisoo dhan wixii ku filaaba halkaa la dhigay. Markii halkaa la dhigay wixiisii, ayuu kutubtii dambe ee la qorayay waxaa lagu qoray hadduu suuqa tartanka ku galo, suuqa isagaa badanaya, dadkoo dhan hagee wax ka iibsanayaan? Dowladdu hagee wax ka soo gadanaya? De khalaas, wuxuu noqday maaragtay dowladdii iyo xoolihii ba isagaa qaatay. Wax maanta haysta soo maaha oo problemka ugu weyn imika sheekhu sheegay waa taas weeyaan. Wuxuu yidhi markaa Sheekh Cabdallah Nufaysla kitaab buu ka qoray, wuxuu yidhi: wahaakada anqada labada saxaabi addawlata min alinhiyaar.
Dowladdu inay duuntay ka baabiyeen buuri. Wa anqadaa, waxayna baabiyeen buuri, asuuq, suuqii muslimiintana way badbaadiyeen buuri. Marka problemka maanta ugu weyni waxaasoo markaa sheekh uu leeyahay lacagtu koray u kici ay u tagi doontaa. Dastuurka Maraykanka ka qorantaya, dastuurka Maraykanka waxaa ku qoran in laga ilaaliyo lacagta, in laga ilaaliyo suuqa bayc mushtarka, in laga ilaaliyo dowladda. Laakiin maantay dumaysaa dowladdii, maantay u gacan gashay bayc mushtar, in laga ilaaliyo ciidanka. Waxaasoo dhan waa la qoray. George Washington way ka dadaaliyeen, waxay dhahdeen laga ilaaliyo ninka la dhahdo maalqabeen iyo ninka la dhahdo ciidan laga ilaaliyo. Waana labada dumiye dowladaha. Ibnu Khalduunna uu sheegay raximahullah inay labadaas dowladaha dumiyaan. Okay, arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeye arrin uu ka hadlay walaalkeen doctorkii oo maxaa loo sameeyaa systemka dhaqaalaha islaamku. Waxay isweydiiyeen culimmadeenu xoolaha yaa leh, ismu sheekhu sheegay. Maxaa ku qoran aayadaha qur-aanka? Waa saddex. Mar Ilahi wuxuu leeyahay wa aatuuhum min maali illaah, maalka yaale Allah. Marna Ilahay wuxuu leeyahay wa fii amwaalihim, dadkii baa loo sameeyey, wa fii amwaalihim, oo dadkii baa la sheegey. Marna Ilahay wuxuu yihi walaa tu'tu sufaa amwaalakum, waa annaka, waa dowladdii wax lala hadlayo. Idan waxay dhahdeen culummadu iyaale xoolaha ibtinaa'an iyo ibtidaa'an bay kala saareen. Ibtidaa'an Ilaahay baa le, ibtinaa'anna dadkaa leh. Okay, dadkii mustaqlafiin bay ka yihiin. Dowladduna shaqaday qabanaysa waa maxay? Waa shaqadu sheekhu sheego, waa observationka, waa ilaalinta suuqa. Walidaalika markii loo yimid rasuulka sal slam, saxaabadu waa u yimaadeen isagoo madaxweyne oo kale ah. Waxay yidhahdeen, rasuul Allah, sacir lana, suuqii waa xumaadee, sicir u samee. Sicirka maxaa dhahdaa? Qiimayn samee, wax walba ha lagu dul qoro oo dowladdu way ka soo baxdo. Nebigu sal lla slam intuu qoslay yidhi laa, dacu nnaasa yarzuqu allaahu bacdahum bibacdin, dadka daaya buu, suuqu isagaa isxakuma. Waxaa nimanka u yaqaanaan ragga liberaaliyiintu suuqa dabeecadda xakuntaa waa maxay? Waa cardiga iyo dalabka ayaa xakuntaa. Taa u daaya buu yidhi. Ina allaha huwa almusacir buu rasuulku yidhi. Ilaahay baa suuqa sicirka u sameeya. Waxay yidhahdaan Keynes wuxuu yidhahdaa suuqa waxaa xakuma quwad qarsoon, quwatun khafiyatun, quwatun khafiya waa Ilahay wuxuu ka baxsanay moogta. Ilahay rasuulku wuxuu ina allaha huwa almusacir. Suuqa quwad baa xakuntaa, qarsoon baa xakuntaa. Okay, intaas marka aan isla eegno xoolaha, culimmadeennu waxay idhahdaan dowladda islaamku waxay dadka gaadhsiisaa kafaafkay ka saartaa. Kafaafku waa maxay? Inuu qofna baahan. Dadkana waxay gaadhaan iyaku kifaayada. Wixii kafaaf ka sarreeya waa tartan, nin walba meeshuu fadhiisan kara isagaa gaadhaya. Laakiin dadku inay ka hooseeyaan kafaafka waa xaaraan islaamka dhexdiisa. Kafaafka waa maxay? Waa inuu qofku haysto dharkiisii, wixii aad taqaaniin dhulka lagu yaqaano. Walidaalika Maxamed Qutb beri hore oon aqrin jiray toddobaatanadii siddeetanadii wuxuu oran jiray, anoo yar, wuxuu oran jiray dowladda islaamka waxaa u eg dowladaha Skandinaviga. Ma fahmi markaas dhaqaalaha islaamka waxaa u eg buu oran jiray Scandinavianka iyo Canada. Iminkaan fahmay. Canada markaan ku noolaa waa mamnuuc inuu qofi baahdo, mamnuuc weeyaan. Qof bini aadana inuu baahida waa in laga saaro. Marka magaalada waddankaas magaalada waxaa lagu leeyahay ho $200 waa baskaagii, $600 waa noloshaadii, gurigu waa kana gal. Qofka dariiqa jiifeed nolosha ka baxa adoo sadaqa siinay haddii lagu arko waa lagu taqsiira adiga. Waxaa lagu leeyahay dowladda u geey lacagta, iyadaa siinaya. Waa sistemkii islaamka. Xoolaha dowladda loo dhiibaya zakada iyadaa qaybanaysa, iyadaa ummadda gaadhsiinaysa, iyadaa faqri la dagaalamaysa. Marka haddii kafaayadii la sameeyo, kifaafkii haddii la sameeyo, maxaa dhacaya? Kifaayada dhacaysa, inay dadku sare u kacaan. Marka jazaakum Allah khayran. Marka akhlaaqda dowladda waxa ugu muhiimsan waxaa ku waafaqay waa cadaaladda. Aayadda qur-aanka ee Ilahay yidhi ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati wa idaa xakamtum bayna annaasi. Muxuu yidhi martaqa Ibnu Taymiya aayadda qur-aanka muxuu bixi taqaanaa? Aayat alumaraa wa aayat dawla, waa aayaddii dowladda. Anigana aayadda qur-aanka ee ku jirta suuratu nafs alxadiid, laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqisti, aayadda anna waxaan u bixiyay aayat dawla.
Suurat Alxadiid waxaan ka bixiyey suurat dawla. Suurat Alxadiid waa suurat dawla. Limaada? Lianna dowladdu labay ku dhisan tahay, xadiid iyo kitaab, xadiid iyo kitaab. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, qofka xaq doonaya kitaabka ku socon, ka kitaabka ku socon waayana muxuu ku soconaya? Xadiid, awood waa in lagu qabto, haddii kale fowda imanaysa. Marka labadaa shay waa muhiim jiddan. Labadaana maxay u baahan yihin? Miisaan bay u baahan yihin, miisaan ilaaliyo u baahan yihin. Waxna ma akhrino, waana shaqo badannahay. Aniga markaa dhalinyarada qaar baa inta ay meesha fadhiyaan ku jira bahalka, xataa ma fadhiisan karaan, mana akhrin karaan, mana dhegaysan karaan, kumana sabri karaan. Haddana waxay rabaan inay dadka u xadiisaan, u muxaadareeyaan, wax u sheegaan. Walidaalika waxa uu idhahdaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Ilaahay ha barakeeyo cumrigiisa, wuxuu idhahdaa: war dadka ixtiraama caqligooga. Isagoo culimada, war caqliga dadka ixtiraama. Markaad imatid mimbar, waxaa fadhiya mid kaa caqli badan. Anuu markaa mimbarka soo koro, marka qaarkood waxaan arkaa profesorka hor fadhiya oo i dhegaysanaya iyo mid iska waardiye oo iskoolba deginba. Labaduba khitaabkayga waxay ka sugayaan waxay ka faa'iidaystaan. Marka waa inaan ka soo fikiro waxaan profesorkan u sheegi lahaa, kaa caadigan u sheegi lahaa. Akhristu, ikhwaanii fillah, waa muhiim jiddan. Waxaa la isla akhriyo. Baashan aan samayno waa bahal weyn. Maalin maalin waa naloo soo badan, maalin maalin waa la yaala. Maxaa yeelay lama sabri karo. Sabirka qofku ku sabri karaa inuu maaragtay wax kaloo badan, laakiin baashani waxay u baahan tahay sabir adag bay u baahan tahay. Mushkiladda labaad oo aan isleeyahay horumar ma gaari karnaa akhris la'aan, ani waa maya. Iqra' warabuka akram. Karamka Ilaahay, karamka waa taqaanaa, deeqsiga Ilaahay waxay ku jirtaa akhrista. Iqra' warabuka alaclam lama oran, iqra' warabuka alakbar lama oran, warabuka alakram baa yidhi. Mujtamacba mujtamaca, bulsho bulshaday ka akhris badan tahay bay Ilaahay maaragtay karamkiisana ay ka heshaa, ay ka maaragtay ka barwaaqaysan tahay. Ayaan dhowtay anoo xaaska la lugeynaya meesha la dhahdo moolka. Waxay dadku galayaan dukaanadii, macdaradii bay galayaan. Maktabad ba ku taxla moolka weyn ba ku taxla. Waan garab maray. Markaa waxaan arkay iyadoo laga buuxo, dadka dhex jooga badan yihiin. Xaaskii baan joojiyay, waxaan idhi socodka waan sii wadanaa, balkaalaha galle. Waan galnay. Waxaan arkay dadku sida dharka u iibsanayaan bay u iibsanayaan, bahalladii bay buuxsanayaan, way soo riixayaan. Waxaan ku yidhi sacaadahay, kuwan iyo Soomaaliyata udhaxaysa? Xaaskayga waxay tiri in badan. Markaan sidaa buugaanta u iibsano yaan gaadhaynaa dadkan. Haddaan weligeen waxaa inoo jiraa miisaaniyadaada, waxaa dadka waxay dhahaan aqoonyahanka weyn, 10% miisaani aqal mishaarkaaga geli kutubta. Mishaarkaa soo qaatid bishii, 10% buugaan ku iibso. Ayaantaa waxaad bilowday tanmiyat alcaqli, ina caqliga u kobcisid. Caqli aan akhris ku jirin ma kobcayo, walaalahayo. Shaqada aan ku jirno waa shaqo weyn oo jihaada. Wajaahidhum bihi, Qur'aanka maxaa ku qoran? Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Qur'aanka cilmigiisa dadka kula jihaadta baa rasuulka leeyahay, jihaad weyn. Kuwa kale weyn lama oran, jaahidun baa bas, jaahiduun fi sabiilillah. Laakiin aqoontu waa wax weyn oo muhiima, akhrisku waa wax weyn oo muhiima. Qarnigiisa 10aad raggii soo baxay, Jean Jacques Rousseau iyo ninkii maxaa oran jiray Ingiriiska ahaaye ya Thomas iyo raggaasi waa ragga abuuray tanwiirkii wixii loo bixiyey casrigii nuurka.
Thomas Hobbes.
Yurubta iyo Maraykanka dhashay markaa bay abuurantay. Annakana haddaan meesheen inay taa noqotaa suurtagale oo ay Maraykan ku noqoto. Maalin buu profesorku docteerku i yeedhu iga yidhi, warkaale bal boodakaasaan samayno akhrista iyo falsafadda ya. Marka insha Allah tan markuu arkay wuu naga wadaajay, way bilaabatee boodakaaskii laga wadaayo garan. Marka taasaan jeclaan lahaa, taa bayna ku xidhan tahay. Mustaqbalkeenu wuxuu ku xidhan yahay buuggu ku xidhan yahay buugga. Kitaabka ha rumayno, buugga ha rumayno, akhriska ha rumaysnaano. Waxaan wadaadada ku idhahdaa, ay garaal noqdaan Sheekh Khadar iyo Doctor Cabdirashiid iyo dadkii saxbadaan nahay. Wadaadada saxbada waxaan idhahdaa shan shan jarajaray soo mareen, ama wadaadba Doctor Cabdirasaaq wadaadba shan jarajaruu soo maray. Jaranjaradii ugu horreysa waxaa jaranjaradii uu qori jiray xirsiga. Xirsi ma taqaan? Qardhaasta aan qori jirnay. Markaa jeebkiisa waxaa ka soo bixi jiray kitaab yaroo qardhaasa dhag markuu sujuudayo. Markii dambe waan ka soo baxno, dadkii dacwadii saxwadii fahmiyeno, wuxuu sidan jiray wadaad yarba kitaab yar buu sidan jiray.
Kitaab yaroo Bin Baaz qoro rasaalada, amba Cusaymiin uu qoray, amba Maxamed Qutub uu qoray, ya Isla Muslim, kutub yaroo fiican baa la siin jiro. Qofku bilaa wadaad kasti waxaa laga arkay fiyadii kitaab. Okay, uu ka dalacay wadaadkii kitaabkii, suuqaa la galay, jeebkiisa waxa ka soo dhacay dollar.
Calculator.
Ya calculator. Dhag suuqa. Marka suuqa waxaa qabsatay wadaad baa qabsatay. Ilaa iminka wadaad baa iska suuqa Soomaaliya haddaad tagtid, Soomaaliya haddaad tagtid, haddaad dhulkaa tagtid, gar weyn baa kaga soo horbaxay dukaanka. Nin wadaad oo multazim ayaa ka soo baxay. Wax fiican, wax xun maa, wax fiican weeyaan. Uu ka soo dalacay wadaadkii halkaas, xafiis buu ka soo jeestay. Horta xafiiskii waxaa ku horreeyey boom baa ka qarxay wadaadkii. Wadaadkii intuu ma galay jihaad baan gali yidhi oo dee mar baa jirtay Kalashnikov lala soo gelay maskiidka. Allahu akbar la dhigan jira horta, salli fadla saa isku arki jiro, dadku cabsoon jireen, imaamyada masaajidda laga xoreynayo, war ka banee waryaha hebel gal la oranayay. Marxalada afraad, marxaladii shanaad, marxaladda imika dowladda la wada galay oo waa la wada yaacay. Laakiin mushkiladdii maxaa? Kitaabkii baa laga tagay dee. Jihaadku kitaab buu u baahnaa, suuqu kitaab buu u baahan yahay, dowladduna kitaab buu u baahan tahay. Haddii intaasi jirin, dowladda in la galo xaaraan ma, wadaadku inuu galo, caqooyaanku galo. Ya xalay waxaan dhegeysanay inaad Naayif bin Nahar mataqaana, nin imika soo baxay oo cajiiba yar. Wuxuu ka hadlayay cilaaqaadka dowliga caalamiga ah. Wuxuu yidhi Carabta maxay u fashilmeen, Soomaalida kasii fashilan Carabta, ay Turkiga iyo Iiraan u najixeen. Wuxuu yidhi Turkiga iyo Iiraan ragga dowladda xakuma iyo jaamicadaha isku xidhan macrifada. Iminka Doctor Daauud Oglo baa dejiyey buri cilaaqaadka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda u noqday, ra-iisul wasaaru noqday. Cali Rajeni baa qoray sidee dowladda loo xakumaa. Maanta wuxuu xakumaa security, national security ku xakuma. Laakiin jaamicadaha Carabta wuxuu way kala go'an yihiin tacliintii iyo madaxdii. Ummi baa xakuma, wuxuuna u arkayaa qofkii tacliinta lahaa muxuu sheegaya, hadal buu hayaa, hadal buu ku hayaa. Soomaalina ka dartay waa. Marka sidaa daraaddeed buu yidhi Turkidu iyo Iiraaniyu waa laba mashruuc naajixa xagga dowladnimada. Carabtuna wuxuu yidhi waa mashruuc faashila. Annaguna kasii fashilan bade Carabti. Soomaali haddaan lahay. Jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah khayran. Ilaahay maarata aniga hormariyo. Sal Allah ala salam sal ajmaciin.